Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ee Somaliland waxa uu si rasmi ah uga furay kulan soconaya muddo 3 maalmood ah oo golaha wasiirada Somaliland ay halkaasi ku yeelanayaan. Kulankaasi waxaa shir guddoominaya madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Warkan waxaa soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Kulankii ugu horreeyey ee shir uu madaxweynaha Somaliland ku wargeliyey golihiisa wasiiradu inay yeelan doonaan 3 cisho oo xidhiidh ah ayaa maanta si rasmi ah uga furmay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Kulankan maanta ka furmay madaxtooyada ayaa kow ka ah kulamo 3 maalmood socon doona oo uu madaxweynaha Somaliland sheegay in lagaga wada hadli doono wixii u qabsoomay xukuumadda iyo waxyaabaha ay tahay in la qabto muddada soo socota. Kulankan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah, kaasi oo ay xukuumaddu dib ugu eegayso waxyaabaha u qabsoomay, iyadoo ay jireen ballanqaadyo badan. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu xambaarsan yahay dardargelinta dhanka shaqada wasaaradaha, iyadoo ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo haatan jirsatay in ka badan 2 sano iyo badh. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.